Muddooyinkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka jiray sicir barar iyo sarif barar sababay deganaansho la'aan dhinaca dhaqaalaha ah. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaana go'aamo kala duwan oo ay sheegtay in lagula tacaalayo sicir bararka ka soo saartay, balse dadweynaha ku nool magaalada caasimadda Hargeysa ayaa sheegaya in go'aamada ay xukuumaddu soo saartay aanay weli hirgelin, isla markaana uu sicir bararkii iyo kor u kicii maciishaddu ay weli halkoodii taagan yihiin. Dadweynaha ku nool caasimadda oo qaarkood la hadlay telefishinkan caalamiga ee Saab TV ayaa waxa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ka codsadeen inay wax ka qabato sicir bararka iyo sarif bararka oo ay cabasho xooggan ka muujiyeen.
Haddaan ka hadlo mawduucii hore ay dowladdu u tidhi 100-ka doolar halka doolar 7,000 yuu ka badanin, kaasi wuu fashilmay, waxba kamay suurtogelin. 9,000 maanta cagacagaynayaa, dadkunbay ku sii dirtay, waxba allaale wax ka suurtogelay ma jirto. Hadduu digreeto ku soo saaray madaxweynuhu iyo haddii wasiiradu ku soo saareenba, wax allaale wax ka suurtogelay ma jiraan.
Awalan, digreetadii madaxweynaha Somalilan soo saaray haba yaraatee wax alla wax iska beddelay ma jiraan. Maalintii uu soo saaray 7,000 oo shilin ayay digreetadii ayuu ku soo saaray, iminkana wuxuu marayaa 9,000 oo shilin. Sababta ay isu beddeli weydeyna waxa weeyaan, dee qofka ibni aadamka, anu imika waxaan iibiyaa mashiinada bahalahaasaan ka shaqeeyaa, cid Ilaahay abuurto igu xukumi kartaa ma jirto. Aniga ayaa u madax bannaan, haddoo doono waan gubayaa. Marka waxa weeyaan, dadka jeebkooda waxaa ku jira cid ku xukumi kartaa ma jirto. Waxaanu xal u aragnaa haddaanu nahay bulshada reer Somalilan in la joojiyo noorka Somalilan ee lasoo daabacayo, lana soo saaro lacagta dollarka ah ee jeebadaha iyo qasnadaha ku jirta. Taas ayuunba wax jebin kartaa. Wax alla wax iska bedeli ma jiraan baan leeyahay.
Wax alla wax iska bedelay ma jiro, way ka sii dartay, weliba cidhiidhi bay sii noqotay. Waayo sababtoo ah markii hore fadhigaa lagu sarrifan jiray, iminka haddaad dollar sidatana waa lagu sarrifayaa un, haddaad cash sidatana cid waxba kuu sarrifi mayso. Waad fahanti soo maa? Waxa weeyaan ilaayoo qaadka laga daayo oo qaadka birtiisii lagu qaado ka horna waxba iska bedeli maayo.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Maxamuud Maxamed Siilaanyo, waxaan u dooranaynay inuu waxaan ku maxay tahay hoos noo eego, oo danyarta hoos u eego, oo dadka agoomaha hoos u eego, oo rajooyinka hoos u eego, oo dadka jilicsan hoos u eego. Imika kiradii dollarkaad arkayso samaday sii socotaa un, lamana hayo dollarkan la sheegaya, lamana hayo, mana lihin dee annagu waddamaa laga leeyay.
Go'aamay soo saarto, waxay tii lacagtaan xoog hoos ugu ridaynaa, waxba iskama bedelin. Intii baadhasha ayaa ka dhacdayba oo sarifkii laisku baadhanayo, qofkii oo gacantii dambe laga qaadayo 855 ayaa tii horena loogu sarifaya 700, kabacdina iminka uu kasii daro 900 baaba kusii socdaaba. Sidaas darteed markaa wixii aanu iibinaynay bulshada wuxuu saameeyey 100%. Abaarahaba waxaaba kaga daranba dadka, waxaa kaga daran taas. Markaa taasaa doonaya xal in loo helo. Xalkuna maaha qasab baan kusoo saarayaa, wax ma noqon karto, xalkuma noqonayo. Sarifku afka kuma jabi karayo, wuxuu ku jabi karayaa sarifku lacag la soo saaro baanka intay dowladdu fadhiisato meel baan lacag la soo saaro, lacag dollaraa lagu jabin karaa lacag.
Wax alle wax iska bedelay ma jiraan, waabuu ka sii daray sicir bararku. Waxaana waxa weeye dowladda waxaan kula talin lahaa, haddii la doonayo in hawsha wax laga qabto, dee system aqoon-yahan baa jira, dhaqaalayahan baa jira, system looga qabto ayaa jira. Waxa weeye in la fadhiisiiyo dadkii ku shaqada lahaa evaluationka, sida loo dagaalamo iyo sida loo jabiyo. Digreetadu sax bay ahayd, waxa weeye dowladdu inay amar soo saartaa waa mid meesha ku jirta, laakiin waxaa laga tegey qodobkii labaad ee inuu baanku lacag dollar ah waxaa ku filan lahaa 5 milyan oo dollar baa ku filan lahaa suuqa la geliyo. Marka dhinac baa laga raray, runtii waa la kala arad baxay, waa la isdhacay. Waxa weeye digreetada waxaan isu beddeshay waxyeello ku timid dadkii dollarka haystay ama biilasha loo soo dirayay. Waxa weeye haddii la doonayo wax laga qabto, waa in horta baanka shaqadiisa, baanku shaqadiisii ma hayo, shaqadiisii ma hayo. Waa in baanka shaqadiisa faraha looga qaado, waa in dollarkiisa dee hay-aduhu meelaha kale ay dhigtaan, baraafita ay dhigtaan, waa in baanku wixii dowlad dollarka dowladdu leedahay waa in baanka loo daayo oo baanka hawshiisa faraha looga qaada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Somalilan waxaa ka jiray qalalaase dhinaca dhaqaalaha, kaasi oo sababay sarif barar iyo sicir barar taabtay nolosha dadka iyo dunyada. Waxaana arrimahaasi ay xukuumadda Somalilan ka soo saartay go'aamo ay sheegtay in ay kula tacaalayso, balse dadweynaha ayaa sheegaya in aanay go'aamahaasi weli noqon kuwa hirgala. Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.